Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay dacwad ka dhan ah eedeysano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Siciid Biriq Maxamuud Cabdi, 22 jir ah, ina Sokorey Shaacir Cusmaan, ku dhashay Xamar, waxaa lagugu eedeynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab.
Waxaa la weydiinayaa in uu ka jawaabay gaari qarax ah oo la bartilmaameedsaday barta hubinta amniga garoonka diyaaradaha dhanka kilomitir 4 15-kii Juun sanadkii aan soo dhaafnay. Laakiin eedeysanaha cilad farsamo, dadaalka ilaalinta jagaboontiga iyo weliba qadarta Rabbi ayaa sababtay badbaadinta tobaneeyo qof oo shacab ah. Waxa uu eedeysanaha u arkaa ismiidaamintiisa holaca aysan u balamin hogaaminkiisa.
Horta aniga gaarigaas hadduu ii qarxi lahaa, wixii meesha jooga horta waxaa waaye jahannamay wada aadi lahaayeen. Laakiinse gaariga waa maaragta diiday inuu qarxo. Waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, meeshii laga qarxinaya waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, oo ii suurageli weysay. Kuwii xabadihiiba soo furjinayeen baa maaragta gaariga ku sheerareeyey, way kala ordeen, difaaca way ka baxeen, oo ii suurageli weysay. Maca daalika gaarigii ayaa dhexdiisa waxaa ka kacay holac iyo waxyaabahaasa ka kacay. Kursigan ku fadhiya dhan yani maarata waxaa wada qabsaday holac, asiga dhan baa holac isqabsaday, maadaama holac gaariga oo qabsaday oo dhexdiisa holac ka kacay. Marka waxaa waa holac in lagu dhinto waa maaragta waa dembi, waa ismin kabiir. Marka gaariga waan ka degtay.
Qareenada iyo xeer ilaalinta ayaa isweydiiyey qodobo sharci ah in uu eedeysanaha uu caafimaad qabin.
Qodobka 50aad ee xeerka ciqaabta wuxuu leeyahay qof kasta oo wakhtiga uu falku galayay ahaa qof aan xiskiisu dhammayn sabab caruurnimo ama xiseed, muxuu leeyahay marka ay xiskiisa ay daboolneyd kartida fahamka xadgudubka, ma qabanayo mas'uuliyad dembi.
52aad wuxuu leeyahay mas'uuliyadda dembiga ma reebayso qof caatifaysan oo ku jidbaysan arrintiisa. Ninkaani jidbaddii wuu ilaa hadda ku taagan yahay, qof waalan maaha. Tan labaad, in la daweeyey hal sano ka hor uu dembigu dhacay, hal sano ka hor, hal sano iyo bil buu afkiisa ka qirtay inay ka soo wareegtay muddadaa intaa leeg. Isaga caafimaadkiisa maadaama dhaawacuu yahay aa la badbaadinaya, kiiskiisa wuu caddaa. Markuu caafimaaday oo dhan yahay ayaa maxkamadda la hor keenay. Ma aha qiil hadda ay qarannadu u raadiyaan in hadda dhakhtar kale loo diro. Wuu caafimaad qabaa, waa fiyo, laakiin wuxuu ku caatifaysan yahay jidbadii hayse iyo wixii maskaxdiisa ay ku soo shubeen amiiradii Shabaabka.
Intaasi kadib maxkamadda ayaa weydiisay su'aalo Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa ku eedeeyay falka uu gacanta kula jiray. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Game ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab u qalanto.
Markuu Afgooyo tegey, waalidkii isaga dhalay, aabbihii hooyadii, waxay kula taliyeen inuu isu dhiibo dowladda. Qiraalkiisa maxkamadda ayuu ka hor qirtay inuu isu dhiibo dowladda oo faxas ka baxo. Wuu ku gacan sayray waalidkii. Mar labaad ayuu dib ugu noqday Shabaab. Aakhirkiina wuxuu isku qoray inuu ismiidaamiyo. Sidaas darteed, maadaama uu yahay qof ku ad adag ilaa hadda maxkamadda horteeda, khatartiisana ummadda in laga badbaadiyo u baahan, waxaan weyddiisanaynaa maxkamadda in ciqaabta u qalanta ee ay qorayaan aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedaynay ay ku xukunto. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysane Siciid Biriq Maxamuud intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso.